Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baryahan ka fekerayay mowduuc muhiim ah oo aan u arkay inuu aada muhiim u yahay, oo guuldarrada iyo guusha qofka saameyn ku leh oo la xiriirta, oo khubarada cilmu nafsiga ay daraasad xoog leh lagu sameeyey. Markaa la daraaseeyena soo baxday marka inay saameyn ku leedahay arrin mowduucaas. Mowduuca waxa weeye emotional intelligence ama الذكاء العاطفي, carabi ahaan saasuu noqonaya. Haddii marka aan Soomaali ahaan isku dayo, waxay noqonaysaa garashada dareenka, yani ayaa usoo dhawaanaysa. Marka si garashada guud ahaan waxaa lagu cabiraa, sidaan ka warhayno, IQ-ga, oo IQ-ga dadka way kala duwan yihiin. Haddii IQ-ga qofka uu hooseyso iyo haddii sareysaba, yani waxaa saameyn ku leh geneticada ama hiddisaha uu qofkan aabihii kala kulmay iyo waalidkii iyo hooyadii. Waxaa saameyn ku leh sidoo kale lifestyle, hab nololeedka qofku uu nool yahay, deegaanka, barbaarinta carruurta oo qofki sida loo soo barbaariyey waxay saameyn ku yeelanaysaa garashadiisa ama garaadkiisa, inay macnaha IQ-giisa uu kor usoo kaco. Marka IQ-ga, marka dadka IQ-gooda hooseeya, matalan dadka qaba xanuunadan mental retardationka oo maskaxdoodu aysan matalan kala garan karin, oo inuu carruurta kala garan karin hooyadiis miya qofkan aabihiiba uusan kala garan karin, yani age-ka uu maraayo, ageska way kala duwan yihiin. Iyo markuu xataa soo weynaado, yani dareemada dadka oo dhan ay dareemayaan dadkii kala garashadoodii inay kala sareyso oo aqoontoodii xataa waxbarashadii kala sareynayso. Taas waa si dabiici ah oo la garanayay macnaha, laakiin emotional intelligence-ga ama dhakaa alcaatifi, garaadka dareemadiisa, waxay saameyn ku yeelanaysaa qofkan inuu guul gaaro. Yacni qof IQ-giisu fiican yahay, aqoonta matalan kaba gaaray meesha ugu sareysa, ayaa emotional intelligence-giisa hooseyn karaa. Marka afar qodob ayaa lagu cabiraa. Qodobka koowaad waxa weeye qofka inuu fahmi og yahay, uu garasho og yahay dareenkiisa isaga shakhsiyan. Waxaa arkaysaa qof ku dhahayo waxbaa si iga ah, ma garan karo si waxay si iga yihiin, mood baan isaga jiraa, macnaha ma fahmi karo. Marka qofkaas levelka emotional intelligence ayaa hooseeya. Marka qodobka labaadna waxa weeye inuu markuu fahmay, waxaa ku xigta marka inuu controli karo, uu manage garayn karo macnaha. Waxaa arkaysaa qof yani mathalan caradiisa aan controli karin. Marka haddaa mathalan caradaada aadan controli karin, dadka dhan waa isku dhacaysaan macnaha, oo guushaada saameyn bay ku yeelanaysaa. Dadka dhan haddaa isku dhacdaan oo meeshii shaqadii lagaa soo celiyo oo meeshii waxbarashadii aad isku dhacdaan oo wixii oo dhan, macnaha aadan caradaada controli karin, qofkii kaa hooseeyey kiis kaa sareeyeyba aad yani isku dhacaysaan, waxaa yani dhib kaa soo gaaraysa, macnaha guushaadii ayaa yani saameyn ay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo iyadana jira marka inuu qofkii uu controli karin. Taas waxaa ku xiga qodobka saddexaad oo ah inuu mashaacirtii dadka aad yani ama wacyigii dadka ama bulshadii inaadan yani garan karin dareenkooda, oo iyadana muhiim u yahay. Matalan qofkan wuxuu ku jiraa muruguu ku jiraa, yani wax farxad leh baa la soo doonanaysaa. Marka yani waxa weeye garaadkaaga waxaa hooseeya emotional intelligence. Haddaadan ogeyn waa baab, laakiin haddaa ogtahay qofkan isagoo dareenkaas ku jira, aadan dareenkaa uusan ku siin karin inaad fahanto qofkan dareenka ku jiro. Masalan tusaale waxaan aada muhiim u ah, qof meel baa ayaad management ka tahay ma maamuleysaa.
Shaqaalihii aada maamuleysay ayaa matalan hooyadii xanuunsatay ama dhimatayba, markaasaa fasax u diiday. Micnaheedu waxaa weeye automatically inuu emotional intelligence-gaaga very low yahay. Hadday saas tahay marka, ma maamuli kartid oo managementiga ma sii wadi kartid, oo dadkii oo dhan waa isku nacaysaan, oo waxaa dhici karta shaqaalahaaga oo dhan inay uga tagaan dareenkooda aadan dareemin ama mashaacirtooda aadan dareemin. Haddaad dareento xataa aadan macnaha sida ugu wanaagsanay aadan u maamuli karin, yacni iyadana caqabad ayay noqonaysaa. Marka waa afartaa qodob, oo qodobka koowaad uu yahay inaad fahmi karto mashaacirtaada, markaa fahamto inaad controli karto, inaad marka mashaacirta dadka kale iyo dareemada dad kale inaad fahmi karto, haddaa fahamtana inaad maamuli karto, managing garayn karto, oo sida ugu hagaagsan aad u maamuli karto. Inta haddii laga helo, macnaha waxa weeye waxaa sareysa garaadkaaga qeybta IQ-ga, emotional intelligence ama ذكاء العاطفي ayaa sareeya. Hadday sareysana, waxaa kor u kacaya inaad najaax ama guushaada ayaa mar walba kor u kacaysa, inaad wax walba guul ka gaartid. Wax walbay saameynaysaa, lifeka oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, waxaa garanaysaa matalan qof, laba qof, qofna aqoontiisa heerka IQ-ga aqoontiisa ayaa fiican, oo matalan heerka ugu sareeya, matalan ilaa heer PhD ama doctora ayuu gaaray qofkan, laakiin waxaa hooseeya emotional intelligence. Saa darteed dadka oo dhan, yacni mashaacirta dadka ma controli karo, ma fahmi karo. Tiisa hadduu fahmo ma controli karo, oo dadki waa ku caroonayaa. Hadduu yani faraxsan yahay, farxaddiisa xataa ma fahmi karo, hadduu fahmo ma controli karo. Yani murugo hadduu ku jiro, murugadiisa ma controli karo, oo yani waxaa dhici karta inuu wax walba u seego qofkii murugadii haysatay inuu controli waayo. Mashaacirtii dadka yani lama tafaaculi karo, lama dhaqmi karo dadka, oo hadduu fahmo yani ma fahmi karo. Hadduu fahmo mashaacirta dadkii iyo dareemadii dadkii, iyadana ma maamuli karo sidii u hagaagsanayd, ulama dhaqmi karo dadkii. Marka hadduu intaasba uu waayo, dadkii way ka kala tegayaan. Marka haddii dadkii ka kala tagaan, yani qofkii isaga laftirkiisa macnaha weerar nafsi ah ayaa ku imaanaysa, oo si nafsaani ah ayuu qofka u xanuunsanayaa. Markaasa waxaa dhici karta inuu shaqadii ka tago, noloshii kale ay isa seegaan, dadkii kale oo dhan isa seegaan. Markaas yani waxa weeye waana arrintaas. Marka dhibtana halkaas ayay ka haysataa. Qof baa marka isagana wuxuu yahay aqoontiisa way liidataa, oo PhD walaa jaamacad walaa dugsi sare wax uu yaqaano ma jirto. Haddana ay yani geneticada iyo noloshiisa ayaa waxay macnaha emotionka dadka, dareemaha dadka iyo isaga dareenkiisa iyo inuu controli karo dareenkiisa iyo dadka inuu fahmo dareenkooda iyo inuu controlo iyo waxaasoo dhan ayaa macnaha aada u fiican, oo emotional intelligencegiisa fiican. Hadday saa tahay, macnaha guul ayuu gaarayaa, dadkii way isfahmayaan, noloshii oo dhan ayaa u furfurmaysa, oo dadkii nolosha wax badan baa ugu xiran. Marka labadooda haddii matalan la tartansiiyo dadka dhexdooda, oo yani labadooda PhD asagoo ah waxba inaan loo dirsan baa dhici karta, loo sharaxo labadooda, waxaa la dooranayaa kan ay emotional intelligencegiisu uu fiican yahay ayaa la dooranayaa, oo macnaha wax loo dirsan karaa, oo macnaha lala tacaamulaya oo lala dhaqmaya. Oo labadoodii markay noqoto, kan aqoonta liita laakiin emotional intelligencegiisu fiican yahay oo level sare joogo ayaa dadku ay aada u jecel yihiin oo la tafaaculayaan. Marka waa mawduuc aada muhiim u ah. Inta badan geneticada dadka ayay la xiriirtaa, oo qofka hidasidiisa ayay ka timaadaa, laakiin waa xirfad la baran karo, oo qofka xirfadahaas hadduu bartana uu emotional intelligencegiisa kor usoo qaadi karo. Haddaa marka dareento inuu sar hooseeyo, xirfado ayaa jira, xirfadahaas ayaa macnaha qof kor ugu soo qaadi kartaa. Barnaamijyo kale ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, oo xirfadaha sida loo la tafaaculayo, emotional intelligence skills kala isticmaali karo, kor loogu soo qaadi karo.
Haddii Ilaahay idinkiisa noqo, barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayaad u mahadsantihiin meelaha kala duwan aad nagala socotaan: Facebook, Twitter, Instagram iyo Telegram. Sidoo kale dadka nagala socda YouTube-ka iyo dhalinyarada sidoo kale nagala socota TikTok-ga, dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Farxad ayay noo tahay inaad nala socotaan.